Don't need inagu wasaaradda difaaca. Maxaynu isu difaacaynaa? Marka in reserve army la abuuro oo dhallinyarada la tababaro oo jaamacaadka kuwa jira la tababaro oo secondary-ga la tababaro oo 1 milyan oo reserve aan yeelanno oo nin walba yaqaano qorigiisa iyo inan walba taqaano ciidankay ka tirsan tahay maalinta loo baahdo. Dastuurkii lagu mashquulay 330-ka labada aqal u codeeyeenna, nin baa maalinood madaxweynaha u tago, wuxuu yidhi wixiiba iska daa. An waxaan qabaaba magacaaba jaba taaraan baabayna dhaamo yidhi isagoon dagaalba ku jirin wasaaradda dagaalka. Sidaad uga fikiraysaan in total war la galo ama dabaalkaan iskaba dayno. Marka waxaan rabnaa inaynu 30-keennaa milyan dunida ka talino ee inaan inagu dib isugu noqon. Aad baad mahadsantihiin. Su-aalahayga waa su-aalo kooban. Kow, anigu waxaan qabaa dagaalkii, wasiir iyo taliya, inaynu ku guulaysanay khawaarijta 2023. Degmooyinkii ugu muhiimsanaa ee ay ilmaha dhigteen baynu ka qabsanay. Ceeldheer baynu ka qabsannay, Xaradheeraynu ka qabsannay, Ceelbuur baynu ka qabsannay, Galhareeri baa ku hadhsanaa maalintaynu dib u soo laabannay. Waxaan qabaa in layna khiyaamayoo markii la yidhi nimankii waa la soo saarayaa oo xuduudahay ka tallaabayaan, shan madaxweyne oo gobolka intay inoo yimaadeen yidhahdeen dagaalka joojiya, annaga idinla gelaynin. Bal khiyaamadaasi inay jirto nooga warrama. Annagu dareenkaasaa shacab ahaan qabnaa. Waxaanu kaloo arkaynaa in dagaalkii iyadoo guul laga joogo siyaasad lagaga mashquulay, weliba dastuur lagaga mashquulay waagaas iyadoo guushi timi haba lagaga mashquulo. Dastuurku waaba dee naftii dowladnimada ee dastuurkii lagu mashquulay 330-ka labada aqal u codeeyeenna, nin baa maalinood madaxweynaha u tago, wuxuu yidhi wixiiba iska daa, looma baahnee. Marka taasina nama qabato ee baltaana in dib dee loo eego wixii dagaalka looga soo baxay lagu mashquulay in qof looga tanaasulo. Su-aasha saddexaad, dunida dadka soo dagaalama waxaan aada u hambalyaynayaa ciidankeena. Nafhurka ay sameeyaan way yaryihiin ciidan sameeya. Maalin walba wiilasheennu farantay taagan inay ku dhintaan. Aad baan u hambalyaynaya. Haddana male xuquuqihii ay mudnaayeen. Veteran-ka waxaa la yidhahdaa askariga soo dagaalamay wuu ka mudan yahay qofka aan soo dagaalamin gurigoodii joogay. Institution wax loo dhisay askarta soo dagaalantay ee dagaalka ka soo noqotay ma jiro. Meelaha askarta soo dagaalantay si gaara loo qiimeeyaa oo loo weyn. Hadday laba qof kursi soo wada doontaan, nin soo dagaalamay iyo qof gurigiisii hurday, dunidu waxay door birbirtaa qofka dalka dhiiggiisa usoo huray baa la doortaa. Shaqada laga horraysiiyaa, caafimaadkaa lagu horraysiiyaa, qiimayntaa lagu horraysiiyaa, kursigaa looga kacaa. Waxaad moodaa inaynaan qiimaha askarigeennu leeyahay ilaa hadda inaanay qalbigeennu aanay gelin. Waxaa kaloo Soomaalida weligeed ka maqnayd wax reserve army la yidhahdo. Taliya, waxaynu haysanaa laga yaabaa 5 milyan oo qori qaadi kara. Hal qofna lama tababaro, hal qofna reserve inooma aha. Haddii ciidankaaga intan joogtaa ay shaqada qaban waayaan, yaa kuu diyaara? Dunida reserve-kaa loo yeedhaa markaa ciidanku yaraado ama shaqadu culaysku ku bato. Marka in reserve army la abuuro oo dhallinyarada la tababaro oo jaamacaadka kuwa jira la tababaro oo secondary-ga la tababaro oo 1 milyan oo reserve aan yeelanno oo nin walba yaqaano qorigiisa iyo inan walba taqaano ciidankay ka tirsan tahay maalinta loo baahdo, la yidhahdo maanta difaacii dalka weeye, soo dhaqaan. Taa maxaa idinka qorsha ah? Tan saddexaad, dagaal baynu ku jirnaa. Wasaaraddeenana waxaa la dhahdaa wasaaradda difaaca. An waxaan qabaaba magacaaba jaba taaraan baabayna dhaamo yidhi isagoon dagaalba ku jirin wasaaradda dagaalka. Hadda dagaalba isagu kuma jiro. We don't need inagu wasaaradda difaaca. Maxaynu isu difaacaynaa? An waxaan qabaa in magaca la bedelo. Ilaa hadda uma samaysnin inaynu dagaal ku jirno. Xataa shacabkeennu uma baraarugsano inaynu dagaal ku jirno. An waxaan qabaa dagaalkan inuu dagaal shacab noqdo, shacabkana la abaabulo. Waxaan aad u ammaanayaa warbaahinta qaranka, wasaaradda, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka oo dham aad bay u shaqeeyaan, laakiin warbaahinta gaarka ahi dagaalka kama shaqayso. Warbaahinta gaarkaana waa inay gal, yacni haddaynu total war aynaan gelin, inimadeennu baa maalin walba dhiigbaxu dhimanaya.
Marka taana waxaan leeyahay, bal sidaad uga fikeraysaan in total war la galo ama dabaalkaan iskaba dayno. Taasna intaas soo gabagabaynaya. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soona dhowaada, kusoo dhowaada. Dee odayaashii qarankaa meesha fadhiyo, su-aalo way ku adkaanayaan.